War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani oo nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV ayaa u dhignayd sidan: Ku socota Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, ku socota Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good, ku socota Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Ogeysiis guddiga fulinta ee xisbiga Wadani, ogeysiis xogayaha guud ee xisbiga Wadani, ogeysiis hogaamiyaha xisbiga Wadani, ogeysiis guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Wadani. Ujeedo: buuxinta xubnaha hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Markii aan darisay qodobka 30aad faraqiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan arkay baahida loo qabo in la buuxiyo xilalkan hogaanka, markii aan la tashaday xubnaha hogaanka sare ee xisbiga Wadani, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Markii aan ku qancay kartida iyo aqoonta ay leeyihiin, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha Oktoobar 2019 aan u magacaabay mudanayaashan hoos ku xusan inay buuxiyaan xilalka xubnaha hogaanka ilaa inta laga gaadhayo shirweynaha xisbiga ee soo socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Xubnaha war-saxaafadeedkan lagu magacaabay waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, xubin hogaanka xisbiga ah, Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good, xubin hogaanka xisbiga, iyo Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo loo magacaabay xubin xisbiga. Mudanayaal, waxaan idinka rajaynayaa in aad kusoo kordhin doontaan xisbiga Wadani iyo hogaankiisaba fikrado waxtar iyo wax ku ool ah oo aad u adeegsanaysaan waayo aragnimadiina. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku seexinaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.